Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Halkaad naga daawanaysaan waa Sool Channel. Waxaa halkan caawa si wada jira aan u wada joognaa walaalkayga Axmed. Waxaan jecelnahay barnaamij aan ugu talagalnay 10-ka beri ee ka dhiman bisha Ramadaan, oo ah in aan sameyno wax la yidhahdo tartan aqooneed u dhexeeyo ilaa afar qof, oo aan u sameyn doono laba group iyo laba group. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkaas inuu noqdo mid aan ugu talagalnay 10-ka beri ee ka dhiman Ramadaanka. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa, waxaa la isku aadin doonaa hal qof iyo hal qof. Labadaas qof kii guuleystaa wuxuu tagi doonaa si direct ah final. Laba kale isku dhaceyso, labadaas kale isku dhacda kii soo baxo unbaa yarka kale finaalka la joogo la tartami doono. Barnaamijka waxaan isku weydiin doonaa calaa qof, waxaa la weydiin doonaa su-aalo gaaraya ilaa sideed su-aalood. Dabcan waxaan rajeynayaa in barnaamijkaas idin xiisogelin doono, anigana sidoo kale oo aan kasoo fikirnay oo muddo aan maskaxda aan ku haynay. Dabcan caawana aan ugu talagalnay inaan idin soo bandhigno. Bal Axmed, sidee u aragtaa barnaamijkaas? Siduusu kula yahay adi ahaantaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayda waa Axmed Aadan Maxamed. Sida walaalkii Cabdiraxmaan iisoo dhaweeyey, aada uu mahadgelinaya. Barnaamijkan waa barnaamij kullidan ka faa'iideysan karaano 10-ka biri Ramadaanka. Su-aalo waxaa ku jira maadi iyo diini ah. Markaan kulligood dadka labada jeer isku tuutuurayaan, xabadda guuleystana sii hormaraya, finalka aadayo. Kusoo dhawaada.
Thank you so much. Dabcan waxaan rajeynayaa barnaamijkaas inuu idin xiisogelin doono. Halkan waxaa lagu abaalmarin doonaa qofkii barnaamijkaas ku guuleysto. Dabcan finaalkaas qaado unbaan ugu talagalnay in hadiyad qurux badan aan guddoonsiino. Barnaamijkan waxaa noo daadihin doona ama qeyb weyn nooga qaadan doono walaalkeena Dalxa bin Cubeydullah, asigaana barnaamijkaas hogaamin doono qaabka ay su-aalaha la isku weydiinayo, qaabka maxaa lahaa ay dadka iskugu dhacayaan. Qofka noo soo sheegi doono ama noo soo gudbin doono waa asiga. Dabcan aniga hadda aan idila hadleyno waxaan nahay tartamayaal in ku jiro tartankaas, rabana inay finaalkaas qaadaan. 'Cause ani Axmed waxaa aaminsanahay inaan koobkaas qaadi doono. 'Cause adigana sidee u aragtaa? Mis leedahay Abdiraxmaan wuu kaa guuleysan doonaa, mase waxaa is leedahay labadeena ma qaadi doono, ama waxaa leedahay adaa qaadi doono? Kee adi is leedahay wuu qaadi doonaa?
Anaad waxa u arkaaba inaan qofna ida reyn doonin. Qof ida active badan mise ida maskax weynba ma jirin, laakiin waxaa dhici doonta inaa qof la keeno oo xoodaa isgalno, laakiin kule alaa xaal anigaa reyn doono sida aada u badan.
Inaa iga weyn tahay maskax iyo da iyo aqli. Dabcan waa laga yaabaa inaa kaa guuleysto, 'cause adiga hadda waxaa sheegaysaa inaa active tahay. Ma laga yaabaa in aniga kaa sii activesanahay adiga?
Su-aashaas waa ka jawaabi doonaa markaa sii daawataan, jawaabta kulli waa heli doontaa, laakiin hadda waxaa inii sheegi doonaa inaa kan ka reyn doono mardhow.
Aniga actionkana waan sameynayaa, jawaabtana haddan sii bixinayaa, oo ah inaan tartanka aniga ku guuleysan doono, qaadi doonana. Hadduu Dalxa adika idin micnaha uu afaara qabiilnimo 4.5, maadaama Dalxa uu ka yimid, maxaa la yidhahdaa, Sool, meeshii Laascaanood, waa laga yaaba inuu qabiil ahaan idinku siiyo, laakiin ani waxaa aaminsanahay inaan qaadayo 100% amshuba, 'cause waxaa aaminsanahay in wax walba maanta aan ku fakiro inaan samayn karo, 'cause hore waxaa loo yidhi, "Try is better than untry." Isku dayga wuxuu ka wanaagsan yahay isku day la'aanta. 'Cause waxaa aaminsanahay inaan qaadayo. Waxaan leeyahay barnaamijkaas ninka ku guuleysan doono waa aniga. Isoo dhaweeya.